Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jason Roger Pope. Wuxuu jiraa 42 sano. Wuxuu kasoo jeedaa dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka South Carolina. Dhererkiisa waxaa la sheegay 6'2 inuu yahay, culeyskiisana 190 pound. Waxaa xabsi la dhigay bisha sideedaad 29 sanadka 2019-ka, saacaddu markay ahayd 10 saac iyo 10 daqiiqo ama 10 p.m. ayaa xabsi la dhigay. Ninkani xabsi uu ku jiraa, xabsi Maraykan ayuu ku jiraa. Waxa ka jira ma lahan. Dalka kama baxin, Maraykan kama tagin, Africa ma aadin, wadamada Carabta ma aadin. Dalka Maraykan ayuu joogaa, xabsi ayuuna ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasoo horeysayna aad aad baad mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qaysiyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineyna. Daawadayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago arrin beryahan ku jirta baraha bulshada oo runtii ummadda la jahwareeriyey. Arrintaasoo ku saabsan nin cadaan ah oo u dhashtay dalka Maraykan, la sheegay inuu qabo cudurka HIV AIDS oo faafinayo. Social media meelo badan waxaan ku arkay ninkaasi inuu joogo Africa, qaaradda Africa inuu joogo oo faafinayo cudurkaasi HIV AIDS. Ugu yaraan waxaa la sheegay 600 oo gabdhood oo Afrikaan ah inuu gaarsiiyey. Lixdaasi boqol waxaa la sheegay inay Muslimiinta ugu badan yihiin, gaar ahaan Soomaalida. Ninkaasi oo socdaalkiisa ka bilaabay dalka Nigeria oo haddana marayo Kenya. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu gaaray Soomaaliya gobollo ka mid ah. Arrintaasi oo runtii dad badan welwel ku abuurtay ayaan rabaa inaan xaqiiqadeeda idin sheego intaan ka ogahay. Ninka la sheegay magaciisa waa Jason Pope oo jiro 42 sano. Xaqiiqada jirto ninkani, maxaa ka runa arrintaasi, maxaa ka been ah? Waxaa run ah ninka in lagu magacaabo Jason Pope oo jiro 42 sano, taasi waa sax. Cudurka HIV AIDS ayuu qabaa, taasina waa sax. Wuxuu u dhashtay dalka Maraykan oo maaragtay dhalashadiisa waa dalka Maraykan, waa nin cadaan ah, arrintaasna waa sax. Maxaa been ah? Waxaa been ah ninkaas inuu aaday qaaradda Africa ama wadamada Carabta, arrintaasi waa been. Inuu aaday Africa wadamada ka mid ah, Nigeria ay ka mid tahay, Soomaaliya, Kenya inuu aaday, arrintaasi waa been. Waxaa kaloo been ah inuu gabdhaha Muslimiinta cudur ku faafiyey oo maaragtay Soomaalidu ay ka mid yihiin, arrintaasina waa been. Waa sax, wuxuu gaarsiiyey ugu yaraan 600 oo gabdhood ayuu cudurkaasi ku faafiyey. Gabdhahaasina waxaa la sheegay 55% ama 55% inay yihiin African American, gabdhaha madowga ah oo u dhashtay dalka Maraykan inay yihiin ayaa la xaqiijiyey. Balse ma la sheegin hal gabar oo Muslin ah inay ku jirto gabdhahaasi. Dhammaantood waxaa la sheegay African American. Inta sawiradooda la hayo iyo inta sheegay qoraal lagu muujiyeyba, hal gabar oo Muslin ah weli lama sheegin. Ninkaasi waxaa la sheegay markiisa hore inuu yahay nin DJ ah, meelaha laga heeso ama meelaha xafladaha inuu music dad ku garaaco ama isku dubarido oo loo yaqaano DJ ayuu ahaa. Naaneystiisana waxaa loo yaqaanaa DJ Kid ayaa loo yaqaanaa. Ninkaasi wuxuu kasoo jeedaa dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka South Carolina. Wuxuu bilaabay kadib inuu ka ganacsado dumarka, gabdhaha yaryar da-dooda u dhexeyso 11 sano ilaa 13 sano iyo dumarka inuu ka ganacsado ayuu bilaabay. Bisha July 2017 ayaa dacwo ugu horeysay ama khilaaf dhex maray gabdhuhu ka ganacsanayay isaga, halkaasi dacwo uga bilaabatay. Waa markii ugu horreysay oo la dacweeyey. Kadib ninka waa la qabtay. Dambiye lagu haysto waxaa ka mid ah inuu gabdho yaryar ku qasbo inay galmo la sameeyaan ama la galmoodaan, asagoo markaasi ku qancinayo lacag inuu siiyo ama waxyaalo kale oo muhiima inuu siiyo. Bisha July 2019 waxaa bilaabday dacwooyinkiisa. Dadka dacweynayo ama gabdho dacweynayo ayaa soo batay. Kadib baaritaan ayaa lagu sameeyey social mediaha uu isticmaalo o dhan, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Facebook waxaa laga arkay Qoraallo muujinayo cadeemahaasi, isagoo gabdhahaasi markaas ku dhiiragelinayo inay maaragtay ka mid noqdaan gabdhuhu ka ganacsado, iyo weliba gabdhaha kale uu asaga la seexda ama la galmooday sawiradooda kusoo bandhigay Facebookiisa, baraha bulshada uu kuleeyahay Facebook. Halkaasi ayaa cadeemo badan laga soo helay. Kadib waa la qabtay, waa la xiray. Ugu yaraan waxaa soo baxday tan iyo ilaa maalintii la qabtay 600 oo gabdhood ayaa soo baxday ama la sheegay inuu ku faafiyey cudurkaasi HIV AIDS. Waxaa la sheegay ninkan ujeedadiisana inay tahay gabdhaha madowga uun inuu maaragtay target gareeyo ama beegsado. Warbixin lagu soo qoray Atlanta Black Star ayaa sheegayso ninkani inuu beegsanayo gabdha madow ah. Gabar kasta oo madowna wuxuu rajeynayaa markuu ku faafiyo inay nin kale oo madow iyadana u gudbiso. Dabcan wararka aan maqalay oo baraha bulshada ku jiro oo ninkan wadankuu joogaa ama gabdhaha Soomaaliyeed oo Kenya joogo ayuu maaragtay beenbeen kusoo xaragelinaya, waan idin dhoofinayaa, kadibna wuu la seexanayaa. Dhinaca kale, wararka qaar waxay sheegayaan inuu Muslim noqday oo gabdhaha Muslimiinta muslimnimadaasi maaragtay berjeleeca ka raadsanayo. Uu leeyahay muslinaa noqday, wiil cadaan oo gaalaan ahaa, diinta Islaamkan galay, gabar muslimad ayaa rabaa. Waxyaalo noocaas oo la daldalayo oo dhan waa been. Ninkani wadanka kama baxin, wadanku u dhashtay oo Maraykan ayuu joogaa. Ninka magaciisa waxaa la yiraahdaa Jason Roger Pope. Wuxuu jiraa 42 sano. Wuxuu kasoo jeedaa dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka South Carolina. Dherarkiisa waxaa la sheegay 6'2 inuu yahay, culeyskiisana 190 pound. Waxaa xabsi la dhigay bisha sideedaad 29 sanadka 2019-ka, saacaddu markay ahayd 10 saac iyo 10 daqiiqo ama 10 PM ayaa xabsi la dhigay. Ninkani xabsiguu ku jiraa, xabsi Maraykan ayuu ku jiraa. Waxa ka jira ma lahan. Dalka kama baxin, Maraykan kama tagin, Africa ma aadin, wadamada Carabta ma aadin. Dalka Maraykan ayuu joogaa, xabsi ayuuna ku jiraa. Halkaasi ayaa maxkamadiisa dacwooyinkiisa ku soconayaan. Dhammaan inta uu gaarsiiyo cudurkaasi weli ma la sheegin hal gabar oo Muslin ah. Sidaa darteed waxaan idiin xaqiijinayaa wararkaasi baraha bulshada lagu faafiyey inay yihiin warar waxba kama jiraan ah oo ummadda lagu wareeriyo, ummadda lagu waalo. Sidaa darteed haddii ay jiraan shakhsiyaal kale ama magacyo kale oo ka duwan Jason, ninkan hadda aan soo qaadanay Jason, taasi waa gooni. Taasi xataa ma aaminsani runtii. Hadday jiraan dad kale ama shakhsiyaal kale oo aan Jason ahayn, dabcan taasi waa case kale, kama jawaabi karo ama ka hadli karo run inay tahay, inay been tahay. Laakiin specifically ninkan Jason Pope lagu magacaabo oo Maraykan u dhashtay ma aadin Africa, waa been. Wuxuu joogaa dalka Maraykan. Haddii aad aragto warbixin noocaasi, 100% waxaan idin xaqiijinayaa inay been tahay inuusan aadin Africa, inay been tahay inuusan ku faafinin gabar Muslimada ama Soomaaliyeed, inay been tahay inuu diinta Islaamka soo galay ama Muslim noqday. Waxyaalahaas oo dhan waa been, 100% waan idiin xaqiijiyey. Tan iyo ilaa maalintii aan maqlay, research ayaan sameynayay. Researchiga aan helay websiteyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaan ka akhristay. Waxaan idin xaqiijinayaa arrintaasi waa been. Saas ula socda insha Allahu tacaala. Haddii ay jiraan magacyo kale la isticmaalayo ama la sheegayo, insha Allahu tacaala taasna dib ayaan u baari doonaa. Balse ma jiraan qof cadaan oo Maraykan hadda ka baxay oo Africa ku sugan oo cudurkaas faafinayo, lama hayo, ma jiraan. Saas la socda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Xaqiijinta wararka ku saabsan ninka cadaanka ah oo qabo HIV oo la sheegay Africa inuu aaday, gabdhaha Muslimiinta ku faafiyey, gaar ahaan gabdha Soomaaliyeed, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.